Diyaarad helikobtera ayaa ku burburtay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, waxaana ku dhintay 17 qof oo uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 22 qof oo 10 ka mid ay yihiin caruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi, xogayihii ku-xigeenkiisii iyo xogayihii gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay shilkan, sida ay sheegeen booliiska waddanka Ukraine. 9 ka mid a dadka ku dhintay ayaa la socday diyaaraddan helikobtarta ee ku burburtay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, sida ay sheegeen booliisku. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo ku saabsan shilkaasi, iyadoo 11kii bilood ee lasoo dhaafay ee colaadi kala dhexaysay waddanka Ukraine waddanka Ruushka. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.